بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Maalintii saddexaad ee muctamarkeena iyo maalintii ugu dambeysayna ah, muxaadaradii koowaad Sheekh Yuusuf Axmed inoogu qornaa gabadha muslimadda ah iyo camalka islaamiga ah, gabadhu maxaa kala gudboon hawsha islaamku uu ka sugaayo intee bay leeg tahay, mise iyadu shaqaba kuma leh oo meelaheedaasi maaragtay un dadka loogu yeero khayrkay noqon doontaa, waajib miyaa u yaalla, ma intee leeyahay waajibka u yaalla, yaa ku farad yeelay, haddii Alle kuusama ogol yahay maxay ka helaysaa, waajibaadkeedu sidee bay u kala baxaan, umuurahaas iyo umuuro badan oo la xiriira Sheekh Yuusuf Axmed ayaa insha Allahu tacala inoo kala maarata dhigdhigi doona. Sidoo kale waxaa ku xigta markay tan inoo dhammaato muxaadaradii afka deenishka ku baxaysay Sheekh Axmed Cakaari noo imanaya insha Allah. Kadib salaadii duhur iyo sidii caadada ahayd baan gelaynaa. Kadib waxaa noogu xigta muxaadaradii ugu dambeysay ee Sheekh Saciid, iyadana sidoo kale oo uu noo tilmaami doono shayaadiinta iyo sida ay had iyo goor ay ugu heelan yihiin inay dadka awliyadooda ay u difaacaan oo ay dadka muslimiinta Ilaahay awliyadiisana ay u lumiyaan, si markaa looga digtoonaado. Kadib waxaan ku khatimi doonaa mu'tamarkeena maanta insha Allah in wixii su'aalo ahaa ee laga gaari waayey intii mu'tamarku uu socday aan culimmada usoo bandhigno iyo markaa mahad celin ciddii Ilaahay uu sabab uga dhigay in ay mu'tamarkan inuu qabsoomo. Hadda waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، أرسله الله على فترة من الرسل وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالحين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها. الله سبحانه وتعالى إلهي wuxuu leeyahay jala wacalaa qur-aanka isagoo haweenka wanaagsan tusaale inooga dhigaya jala wacalaa. Haweenkaa wanaagsanay tusaalaha laga dhigaya ragga iyo dumarka intaba inay ku daydaan baa la doonayaa, waana masawirka iyo bidhaanta ay leedahay gabadha muslimadda ah iyo camalka laga doonayo iyo hanaanka inay qaado la doonayo iyo mowqifka dacwada islaamka inay iska taagto iyo waajibaadka iyo mas-uuliyaadka saaran, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tusaalaynayo. Ayuu Ilaahay jalla wacalaa wuxuu tusaalo inooga dhigay laba haween ah oo waa wanaagsan oo waddada saxda qaadeen, manhajka xaqaa garteen, ajyaal soo saareen, Ilaahay isu dhiibeen subxaanahu wa tacaala. Ayaa Ilaahay tusaalo inooga dhigaya qur-aanka jalla wacalaa. Wuxuu Ilaahay tusaalo inooga dhigay Aasiya bintu Musaaxim, Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn, Aasiyadii oo maaragtay xaaskii Fircawn ahayd, markay isbeddeshay taariikhdeeda, gabar daaciyada ay isu beddeshay, rabbigeed ay garatay jalla wacalaa, booska ay istaagtay iyo mowqifka ay istaagtay, iyo Maryamo bintu Cimraan, Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis, nooca ay ahayd iyo qaabka ay u dhaqantay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay rag iyo dumar.
Intaba kudayda ayaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi jalla wacalaa wuxuu leeyahay: wadaraba Allah, Ilaahay wuxuu yeelay masalan, tusaale ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Tusaaluhu dumarka keliya uma aha ee liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, rijaalan wa nisaa, rag iyo dumarba, dadka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tusaale wuxuu uga dhigay imra'ata Fircawn, Fircawn xaaskiisii. Imra'a ayaa laga cabiro, haweeney baa imra'a ayaa laleeyahay. Imra'a waxaa loo leeyahay munaasib isuma ah Fircawn iyo ayadu, maadaama ay islaamka soo gashay. Haddii ay maaragtay munaasib isu yihiin, zawjatu Fircawn baa la odhan lahaa, laakiin adduunyada keliya ayay xaas u ahayd muddo go-an intaysan islaamin ka hor. Laakiin markay islaamtay waxay noqotay Fircawn beri bay ka noqotay, sida ayaddu inoo sheegayso. Fircawn beri bay ka noqotay, camalkiisa iyo dhaqankiisa, caqiidadiisa iyo diintiisa intaba waxa weeyaan Rabbi ayay ka hoos gashay oo beri bay ka noqotay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haweeneydaas imra'ata Fircawn oo rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam oo ku sheegay magaceeda Aasiya bintu Musaaxim in la yidhaahdo, oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, haweentaasi tusaale ka dhigta ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fircawnka aad taqaaniin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya inuu u furay, inuu xoolo fara badan siiyey, inuu mulki fara badan siiyey. Wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun, waa kuwan webiyaashu hoostayda soconaya. Alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii. Fircawnkii odhanayay ee ku faanayay Masar oo gacanta inay u gashay oo mulkigeeda iyo boqornimadeeda Ilaahay siiyey, dad makhluuqii wakhtigaa uu xakumayay u hoggaansameen, bal waxa weeyaan ou addoonsaday oo Ilaahay ka dhigteen. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuh innahum kaanuu qawman faasiqiin, sida Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qoladiisii inta fudaystay, qoladiisii inta dullaystay oo dishay ayaa waxa weeyaan waxay noqdeen faasiqiin caabudaya cid walbaba oo Fircawn Ilaah ka dhiganaya. Oo go'aan buu Fircawn gaaray, wareegtuu soo saaray, wuxuuna ku yidhi: yaa ayuha almala'u maa calimtum lakum min ilaahin gayri. Ragga mas-uulka ahu, dadka madaxda ahu, ilaah aan aniga ahayn lama sheegi kara buu Fircawn yidhi. Dadkii mas-uuliyiinta ah buu noocaa ku leeyahay. Shacabkii kaloo Masar maxaad u malaynaysaa? Way ka sii daraayeen maanta. Waa dullaystay, waa dishay Fircawn. Fircawnkii dishay mujtamaciisa oo noocaas u galay ee maarata daaqiga ah ayaa Ilaahay gurigiisa wuxuu ka soo saaray gabar muslimadu Ilaahay ka soo bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay gurigii Fircawn ka soo saaray gabadha muslimada ah, miyuu deegaanada adag iyo duruufaha adag miyuusan awood u lahayn subxaana wa tacaala inuu soo saaro gabar muslimada oo maaragtay diinta qaada oo maaragtay gabdho muslimadana odhanaya oo fara badan Ilahay inuu soo saaro subxaana wa tacaala? Ilaah awoodda ayaa isagaa iskale, qalbiga soo doono u gediyaa. Ilaahay ushii Muuse iyadoo ul ah Ilaahay abeesada ka dhigay, qalbiguu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gedin karaa oo qalbi qalalay buu noolayn karaa Ilaahay jalla wacala. Ilaahay guriga Fircawn iimaanka geliyey, Ilaahay wuxuu doonuu samayn karaya jalla wacala. Ilaahay ilmo yaroo dhashay, baybis yaroo dhashay, ilmo yaris oo dhashay, bad inta lagu riday ka badbaadiyey ee Fircawnkii inuu dilo doonayey Muuse asagaa ku qasba inuu biil siiyo, inuu noola Muuse maarta u biilo ee gurigiisa uu ku noolaado. Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala awoodda asagaa iskale, wuxuu rabo gediyaa, ciduu doonona hanuuniyaa, ciduu doonona lumiyaa jalla wacala. Marka Ilaahay jalla wacalaa gurigii Fircawn buu nuur geliyey. Waxaa islaamay xaaskii Fircawn baa islaamtay. Qofku markuu islaamka soo galo ee iimaanka u dhadhamiyo, siday saxaabada nabigu ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, noloshoodu way isbedeli jirtay ra'san calaa caqib, nolosh kala nooc bay noqon jirtay. Laakiin markaad aragtid qof islaamkii soo galay ama islaamkii qaatay ee haddana maaragtay aan isbedelaynin ee noociisii u nool, waxa weeyaan iimaanka uusan qalbigiisa taaban, far baa ku fiiqan qofka, qof caadiya maaha, waxbaa maarata ka qaldan. Laakiin qofku hadduu hanuuno, waddada xaqa uu helo, waxay ahaan jirtay inay isbedelaan raggii asnaamta caabudi jiray, raggii geedaha caabudi jiray, raggii timirta caabudi jiray. Markay islaamka soo galeen waxay noqdeen raayada islaamka inta qaadeen ayay sayidyaalkii koonka noqdeen maarta lagu dayanaya. Wa haadihi Aasiya bintu Musaaxim waa tan xaaskii Fircawn.
Fircawn bay la nooleed, waa haweeney boqorkii Fircawn uu qabay. Waad garan karaysaa xaas ama haweentii Fircawni noocay u dhaqmaysay islaamka ka hor. Waxa weeyaan ilaahiyada beentaa mid ka mida ayay ahayd, dawaaqiidda mid ka mida ayay ahayd, gurigii Fircawn usoo hoyanayay ayay ahayd, taageerihii Fircawn bay ahayd. Laakiin markii iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda uu ku shubay, haweenaydii nooca bay noqotay. Saara daaciyatan ila Allahi caza wajal, haweeney dadka Ilaahay ugu yeeraysa, haweeney adduunyadu agteeda waxba aysan ka ahayn, adduunyadu xisaabta aysan ugu jirinin, fahamtay liidashada adduunyada nooca ay tahay. Fircawn iyo daartiisii, barwaaqadiisii, qusuurtiisii, xoolihiisii, raaxadiisii, intaba waxa weeye gacantay ku dhifatay, Rabbigayna u jeesatay subxaana wa tacaala, ayadoo odhanaysa haweenaydaas: rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahayow agtaada guri iiga dhis bay leedahay. Ilaahay agtiisa bay doonaysaa guri looga dhiso, darajooyin sarsare in la gaarsiiyo ayay doonaysaa, meel kora inay gaarto ayay doonaysaa. Maxaa yeelay daartii Fircawn iyo deegaankii Fircawn bay nacday, deegaankii Fircawn bay dafirtay, noloshii beenta ahayd ee khiyaaliga ahayd ee Fircawn iyo ciidamadiisa iyo atbaacdiisa ay ku noolaayeen oo dhalanteedka ahayd, taas bay ka jeesatay, Rabbi bay u jeesatay. Daarta runta ah, daarulqaraar, daarulma'aad, meesha loo laabanayo, deegaanka runta ah basharka loogu talagalay, asalka meesha laga yimid ee loo socdo oo aakhiro ah, ayay fahamtay. Xaggaa ciddii degtaa inay nabadgelayso ayay ogaatay maanta. Markaasay leedahay adduunyadu waxba maaheen, ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahayow agtaada guri iiga dhis bay leedahay maanta. Deegaankaas baan doonayaa oo ahlu janno iga dhig. Qofku markuu Ilaahay jannada weydiisanayo, waana ujeeddada insaanka loo abuuray oo loogu talagalay, meesha inuu gaaro la rabo waa jannadaas weeyaan. Insaanku dhulkaani waxa weeye waa ifaan daran ku yahay, waa ku soo qaxay, qaxooti buu ku yahay. Waxa weeye Ibliis iyo shaydaan baa ka soo ceshaday, ka soo ceydhsaday meeshay ka yimaadeen. Ibliis baa soo eriyey, waa la soo qaxiyey, laakiin waxaa la rabaa inay waddankoodii ku laabtaan ayagoo nabad qaba. Waxay garat